Ururka suxufiyiinta ee loo soo gaabiyo SJS ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aankii Mareykanka uu ku xayiri doono siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa hadda xilalka haya. Waryahayga Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa soo dhoweeyey go-aankii dowladda Mareykanka ay ku sheegtay in xayiraad ay saari doonto qaar ka mid ah siyaasiyiin horey dalka xilal kala duwan uga soo qabtay iyo kuwa hadda haya xilal kala duwan. Xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin, ayaa sheegay in marka hore ay soo dhoweynayaan go-aanka Mareykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay xoghayaha in dhibaatooyinka wariyaasha ay la kulmaan ay ka mid yihiin soo tabinta doorashada.
Marka ugu horreysa inaan soo dhoweyno go-aankii xalay ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan qaraarkii uu saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, loo cuskaday xeer number 212, sectionkiisa saddexaad, faqradda C ee xeerka immigrationka ama socdaalka ee dalka Maraykanka, kaas oo soo rogaya xayiraad dhinaca fiisaha ah iyo dhaqdhaqaaqa oo lagu soo rogay shakhsiyaad mas-uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka tirsan maamul goboleedyada, dad ka shaqeeya ammaanka, saraakiil hore oo dowladda horey xilal uga soo qabtay, dad aan dowladda xilal ka haynin iyo familadooda. Saddexdaas qayb, familadooda, xaasaskooda iyo caruurtooda, afartaas qayb ayuu isugu jiraa go-aanka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Dabcan si public ah magacyada looma shaacinin, laakiin waxaan ognahay in dowladda Maraykanku ay haysato liiska iyo magacyada dadka ay target garaynayso ama ay bartilmaameedsanayso. Sababaha dadkaas loo bartilmaameedsanayana wuxuu ku cadyahay war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo ku jira website-keeda. Wuxuuna cuskanayaa sababta koowaad inay tahay hor istaag dimuqraadiyadda iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, xadgudub loo geystay wariyaasha ama suxufiyiinta Soomaaliyeed, dadka muwaadiniinta ee mudaharaadyada ama banaanbaxyada dhigaya sida nabadda ah, dad ka tirsan mucaaradka, iyo hor istaag geedi socodka doorashooyinka ee dalka oo aad ogtihiin in waayadanba murug badan ay ka taagneed, caqabad badanna uu ku keenay dalka. Annaga ka ururka suxufiyiinta ama bahda suxufiyiinta Soomaaliyeed magaceeda aan ku hadlahayn, waxaa naga quseeya waxay tahay arrinta ku saabsan tacadiyadii loo geysanayay suxufiyiinta oo aan marar badan ka hadlaynay, oo ay geysanayeen dad awood leh, xukunka haysta ama horey usoo joogay, hub haysta, oo wariyaasha Soomaaliyeed dhibaato u geysanayay, xarigga, jirdilka, dilalka, dhaawaca, hor istaagga qalabka warbaahinta oo la boobaayay. Waxaad ogtihiin xarumaha warbaahinta qaarkood in la weeraray marar kala duwan iyo magaalooyin kala duwan oo tiro aanan lahayn.
Ugu dambeyn, Cabdalla Muumin ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka dalbaday in Soomaaliya lagu soo daro kiisaska dacwadaha dhibaatooyinka wariyaasha loo geysto.
Waxaa bilowday in wadamada qaarkood dadkii saxaafadda dhibaatada u geysan jiray maxkamadda caalami lala aado, gaar ahaan qayb ka tirsan maxkamadda caalamiga ee la yidhahdo Hague, in arrimahaas ay fiiriso. Waxaan codsanaynaa in Soomaaliyana lagu soo daro arrintaas, gaar ahaan maxkamadda dembiyada dagaalka ama maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, inay kiisaska ay fiirinayso ay ku darto tacadiyada xadgudubka loo geysto suxufiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed lagu soo daro, maadaama aan cadaalad ka weynay gudihii dalka, maadaama maxkamadihii iyo garsoorkii Soomaaliya uusan madax bannaanayn oo uu shaqayn diiday oo la diiday in la baaro tacadiyada suxufiyiinta loo geysanayo. Si isla xisaabtanka loo helo, waa in maxkamadaha caalamiga, gaar ahaan kuwa xuquuqda aadanaha iyo kuwa kale cadaaladda caalamiga, arrimahaas ay fiiriyaan, ay ku soo daraan.
Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.